Iyadoo la filayo in doorashada Somaliland ay dhacdo 2016-ka, ayaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka waxa ay soo bandhigayaan dhoolatusyo ay ka sameynayaan gobolada Somaliland. Haddaba xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee haatan talada haya ayaa dhoolatus waxa uu ka sameeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariye Maxamed Dabshid.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta munaasabad si heer sare ay soo agaasimeen ku qabtay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaanay ku sheegeen ujeeddada munaasabadani in ay taageero ugu muujinayaan musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbilxaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Marka uu taagan yahay wuxuu ku hadaaqayay yaa habarmagaado ay kuwa sidaa lahaa, miyaan ku aamini karnaa qaran aan, maxaanku idhahday, siduu doono iyo sidii sharcigu odhanayo uu dalka ku xakumo? Miyaynaan dal caynkaas ahayn? Waan ka xumahay Waddani in aynu maqalnaba magaciisa Waddani. Waan ka xunnahay maadaama ay had iyo jeer yidhaahdaan meel kastoo ay joogaan dhab libaax buu ku fadhiyey Daahir Rayaale. Waxaan ka dhiman karno maanta wixii ka dambeeyana Waddani ma soo hadal qaadi karno.
Ahaantii baryahan waxaynu inagu de kolley dawlad baynu nahoo, dulqaadka iyo samirku waa inuu dawladda ku bartaa. Waa si fiican, waan ku taageersanahay in loo samro xisbiyada mucaaradka iska yoyoytamaya, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa inay dib isku eegaan. Cayda iyo xagxagashadu way reebantay. Waxaa
Nabadgelyada hala dhowra baa leeyahay xisbiyada macaaridka ee caruuraha iyo dumarada ishor wada. Wixii aad ka tegi weydiin ee dee danigu iigu jirto, waddanku wuxuu leeyahay madax, wuxuu leeyahay salaadiin, wuxuu leeyahay shicib, ha loo sheego oo lagu dhameeyo nabadgelyaan leeyahay.
Madaxweynuhu sidaasoo mucaarad ahaa wuu soo sameeyey. Haddii aad wax isla haysaan baabin wadin laguma helo wax.
Madaxweyne kasta markuu campaignka yahay mucaaradka ee uu campaign garaynayo, wax badan buu sheegaa, mana qabto, laakiin madaxweynuhuna waa madaxweynaha keliya ee kaga dhabeeyey. Wayna muuqataa min Selel ilaa Sanaag wixii uu qabtay waynu arkaynaa maanta.
Qofka xagga Ilaahay laga soo doortay ee ummadda soo dhani ay u codaysay, markaad cambaar iyo dhaleecayn dusha uga tuurtaan, waar miyaydaan masiirkiina berri u turanay?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbulxaakimka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaana ay caddeeyeen taageerada ay u qabaan xisbilxaakimka.
Haddaad doonaysaan dantiinna, horumarkiinna, xisbiga Kulmiya wuxuu idiin qabtay idiinma qabanin dowladdii hore ina Rayaale iyo tii Cigaal, midna idiinma qabanin.
Lagu doorani maayo cayta, lagu doorani maayo anaa reer hebela. Dalka intiisa kale ninkii tegay u tegey. War waxaan leeyahay ninka macaarada ha caayin qof, khaasatan qaar baa meelaha ka yidhaahda sidinka Caliguri oo kale ee mujaahidka sheegta. Haddii uu mujaahid yahay, dad buu laayo, halkan dembiilo u haysta, annagu dembiilaan u haysanaa.
Xisbiga Kulmiye isagaa ugu taageero badan gobolka Awdal. Yaa baabaajiib loomtaani buu yidhi Cismaan Ibraahim Baxar Aligurey. Yaa baabaajiib loo Cali waxba kama yaqaano.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhisay gobolkan Awdal. Nabadda waa nabadda Somaliland, nin walba waa u dan.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridku dadka ay kicinayaan ee ay kicinayaan ee ay waxaan jirin u sheegayaan ha ka daayaan. Bulshada ay kicinayaan ee ay leeyihiin doorashadii baa dib loo dhigay, innagaan layna doonayn, bulshada waxaa lagu kicinaya bulshada ha laga daayo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xad iyo kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta Kulmiya mas-uuliyad buu hayaa. Aaminsanahay Khaladaadka yara dhacayaa in yarow ka gaabiya inay tahay, sababtoo ah 8 sanuu Kulmiya soo ahaa macaarad sabanahle inuu furaabay ahaydoo qaabka mucaaradnimada inuu dadka u dhigo xisbiyada kale.
Waxaanu u diyaarnahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicida min 5 sano oo kale inaan ugu daro diyaarna u nahay. Xisbiyada waxay naga dhexeeya dhiigi naguma le xisbi. Guddoomiyaha baarlamanku siduu u hadlay, dhiigga ii daadiye inaguma le dhiig.
Isku soo wada duubo, waxa ay si weyn maanta u muujiyeen mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal taageeraha ballaadhan ee ay ku haystaan gudaha magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.